ሰራዊቱ ታች ያለ ተዋጊ ኃይሉ ከክፍለ ጦር በታች እስከ ታራ ሰራዊት ከኛ ጋር ነው። በቀን 20፣ 30፣ 40 ነው ገብተው የሚውሉት በቀን ወደ እኛ ማለት ነው። እኛ ጋር ያለ ሲጀመር ሲቪል እስካሁን ድረስ አልተቀበልንም። አክቲቭ የነበረ TDF ነው የምንቀበለው። እስከ ስምንት ክፍለ ጦር አለው ያቋቋምነው። ስምንቱ ዘጠነኛ፣ አዎ፣ እዚህ በዚህ በራያና በአፋር መሀል ነው የነበርነው ያቋቋምነው። ዘጠኝ ክፍለ ጦር አለን። በዚህ ማይጸብር ደግሞ ሁለት ክፍለ ጦር አቋቁመናል። ማይጸብር ግንባር ማለት ነው ምዕራብ። አንድ ክፍለ ጦር ደግሞ በዚህ ሰቆጣ ወደ ተንቤን አካባቢ አንድ ክፍለ ጦር ተቋቁማለች። እዛ ዝሮ ዝሮ 12 ክፍለ ጦር አሉ። ይሄ 12 ክፍለ ጦር ደግሞ አክቲቭ የነበረ TDF የነበረ ነው። በስርዓቱ ተማርሮ ከህዝብ ጋር ነው ጎን የምንቆመው ብሎ የወጣ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabo culus oon la mahdin doonin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amray gebi ahaanba ciidamada dalkaasi in laga ururiyo telefoonada. Arrintan ayaa loo malaynaya oo madaxweynuhu amarka ku siiyey saraakiisha inay ciidamada ay telefoonada ka ururiyaan inay tahay inay gebi ahaanba xogta dagaalka ama gebi ahaanba dagaalka khasaaraha nooc walba ee ka dhalan kara inay bulshada lala wadaago iyo xaalka ciidanka, iyadoo Eritrea inay weerar xoogan qaadi doonto wajahooyin badana laga soo curinayo gudaha dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli ku sugan saldhigyadii ay ka samaysteen xuduudka deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamada Tigraygu ay weli halkaasi dharaaqyo ka wadaan, xuduudkana ay si weyn ay u kontarolayaan. Gaadiidka jidkaasi mara ee gobolka Amxaaradaada ayaan cabsi weyn ay soo wajahday, iyagoo si weyn uga baqaya xogagan Tigrayga ama maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee halkaasi lasoo dhoobay inay halkaasi ay ka sameeyaan afduub aada u weyn. War la yaab leh oo kasoo yeedhay kaalimaha shidaalka ama ceelasha shidaalka ee sida Elale iyo ceelka Jeexdin ayaa waxaa gaadhay saddex diyaaradood oo helicopter ah oo wada wafdi aad u ballaadhan oo kasoo duulay magaalada Addis Ababa. Wafdigan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abiy ahaa wafdi uu hogaaminayo iyo saraakiil badan uu ka mid yahay Habtamu Tagagne oo ah wasiirka shidaalka iyo tamarta dalkaasi Etoobiya ayaa isla halkaasi gaadhay, iyagoo gebi ahaanba wafdigaasi uuna hal qof oo Soomaaliya uun la soconin, haba ahaate xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaana gebi ahaana loo sheegin maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo la arkay uun ku sugan ceelasha shidaalka, halkaana kula hadlaya shaqaalaha. Ciidamo aad u tiro badanna halkaasi heegan lagu sii geliyey, iyadoo saddexdan diyaaradood markay ka digayeen ceelasha shidaalka la sheegay inay markii hore dul mareen, ay muddo cabaar u jirtan ay maqnaayeen, hawada ay ku jireen, ayna indheynheynayeen dhulka ku hareeraysan, xaaladda ammaanka ay qiimeynayeen, kadibna lagu amray diyaaradahaasi inay soo degaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana halkaasi tegay, waana xog naga soo gaadhay ceelasha shidaalka sida Jeexdin iyo Elal labadaba ee sida gobolka Shabeelle iyo gobolka Qorraxayba. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya, ninka lagu magacaaba Shimelis Abdisa, oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: shacabka Oromada 8dii sanaan xilka haynay waan qalabaynay, waan hubaynay, waan tababaray, mana dhici karta buu yidhi maanta qola ku sugan gudaha Etoobiya inay xilka ay la wareegi karto ama gebi ahaanba dalka ay inqilaab ku qabsan karto. Wuxuu yidhi awoodda Oromada maanta ma jirta buu yidhi cid iska caabin karta, mana dhici karto xukunka inay Oromadu ka wareego. Cidda haweysanaysana waxaan dhihi lahaa buu yidhi naftiinna ha ku khamaarina ee walaalayaalow nabadda qaata, Oromadu waa lala noolaan karaa. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha Oromiya, ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa weli xaaladoodu taagan tahay. Gobolka Sanaag ayaana noqday meesha colaadu ay ka taagan tahay ama sida weyn layskugu hayo, iyagoo ergooyin aada u badan Lagu ururiya magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid ah dagaalada xoogana ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo udhexeeya milatariga iyo xogaga argagixisada ayaan iyadana ka maqnaanin. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankaga midig. Gooniow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa xaaladda Sanaag ee kasii daraysa marba marka ka dambeysa iyo sida beelihii halkaasi doon loo kala jiitay iyo xaaladda oo dadku social media moodaa in aada looga karkarinayo colaadaasi, oo dhalinyarada social media ay si weyn oola kala safteen labada maamul SSC iyo Puntland. Waan usoo laabanaynaa, laakiin dagaalka andhaho Eritrea iyo Ethiopian ayadana waan gelaynaa, lakin waxaan rabaa inaan bal hadda xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in afar diyaaradood oo helicopter ah oo saraakiil ciidan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya iyo wasiirka shidaalka ee dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Habtamu Tegegne, iyo saraakiil badan in ay ka degeen ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee maalinkii Khamiista uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya baarlamaanka ka hor sheegay in la gabagabeeyey, dhawaana uu asagu tegi doono, xadhigga ka jari doono. Wafdigan wata afarta diyaarood ee ciidanka iyo madaxda ahaa hal qof oo Soomaaliya lama socon baa layidhi, xataa Jigjiga mayna marin baa layidhi. Addis Ababa to ceelasha shidaalka oo intay dul mareen baa la yidhi, oo indhaindheeyeen ammaanka suuyahay, deegaano ka fog ay tageen baa la yidhi, ee kadib soo laabteen. Kadib baa loo ogolaaday inay soo degaan oo baaritaan badan iyo ammaanka si weyn loo sugay kadib ay soo degeen. Halkaasi ayaga shaqaalaha ku wada hadlay, waa lagu xoolaa lagu qashay baa layidhi. Hal qof oo Soomaaliyan ma tegin baa layidhi halkaas. Xogtaas ayaana soo gaadhay. Marka Gooniyow, say kula tahay dad khayraadkoodii la dhacayo, ayagana fadhiya, madaxdoodina laga qarinayo, oo xataa Abiy hadalkiisa aad ka mid ahayd inaan hoosta ka wadno cadowganagu inuu ogaadaan ka baqayno gudaha iyo dibaddaba uu ka wado dadka iska lahaa inay baraarugaan baan ka baqaynay, oo haddana waan dhamaystirnay. Maantana madaxdii deegaanka ayna halkaasi tegi karin oo laga mamnuucay sida xogta nagu soo gaadhay. Xataa waxaa la leeyahay taliyihii Liyu Booliska oo gobolka Qoraxay ku sugnaa waxaa loo sheegay baa la yidhi inuu aado Aati iyo meelo fofog oo Soomaaliya inuu tagaa oo halkaasi uu ciidamo kula kulmo oo Liyu Booliska halkaasi degan yaa loo sheegay. Halkaas oo ambabaxay baa la yidhi. Markii loo sheegay diyaaradaha inay soo kaceen oo asna Qabitaar ka bax baa la yidhi oo meel kale aad. Arrintan see kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida kheyraadkeeda aada loola wareegay, waana la qaatay. Arrintaana way hirgashay oo way muuqataa. Abiy Axmedna wuu sheegay inuu si qarsoodiya shidaalkaas lagu dhoofin doono, in hawsha ay socoto muddo ay baalkan socoto, hawshan baaritaanka socdana cid Soomaaliyada ku shaqa lahayd ma jirto. Laakiin xogta annagana soo gaarayso, Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ragga u sarray way gaartay, laakiin waxba kama qaban karaan. Haddii ay wax ka qaban karaan, mar hore wax ka dhihi lahaayeen. Dad fara badan oo Soomaalidana arrintaa la socdana way jiraan, kuwa annaga aan saxaafadda gaarsiinna way jiraan. Marka ra-iisul ku-xigeenka iyo wafdigiisaba inay halkaas kusoo degaan waa wax iska caadiya. Ciidamada amniga sugaya oo kumanaan gaarayo, hal qof oo xataa askari oo Soomaaliya kuma jiro. Xitaa saraakiisha hal askari oo Soomaaliya kuma jiro. Ninka waxaa la yidhaha ragga soo degayana Soomaali kuma jiraan. Marka meeshan waxaa waaye Soomaalida dhulkeeda la baarana, shidaalkeeda la qaadana, cid hadli kartana ma jirto. Waa waxa dowlad deegaanka ka jiro waaye. Haddii maanta la dhihi lahaa, maxaa la lahaa, isheeg, qof kaloo Soomaaliya oo Cagjar dhaamaa jiro oo arrintan ka hadli karana ma jiro, sababtoo qof kastoo Cabdiiley wuu kasii darnaa ninkan. Cagjarna hadda sidii isla wadadii oo maraya, cid Soomaaliya oo madax ah oo hadli kartana ma jirto, xilkuu weyna hadduu ka hadla arrintaas. Marka waa iska dhibaato ummad Soomaaliyeed ku habsatay waaye, waxna lagama qaban karo. Ilaah u maqan aan leeyahay ummad dowlad deegaanka, kheyraadkoodana waa la qaatay, waana la dhacayaa. Abiy Axmed aana si toos u dhacayo shidaalkaas iyo maxaa la yirahdaa qaabka loo dhoofinaya iyo hawshaasna way bilaabatay, oo bil gudahooda wax walba ku dhamaynayna oo yidhi. Muddo sanooyinayna baashaa socotay. Marka inuu qabar moog uu ka yahay Cagjar aniga ma aaminsan arrintan. Dad mas-uuliyiin oo badan oo dowlad deegaanka degana la socdo, laakiin waxaa waye ama Afgooye aad ama afkaada hayso ama afweyn raaca maqli jiray. Tan waa sidii oo kaleeto waay, ama Abiy raac ama afkaada hayso waay. Dowlad deegaanka meesha dhibaatadaas haysato, marka Ilahay waxaan leeyahay ha ka dulqaado.
Laakiin Goonigow, iyadoo madax intaa leeg ay tegayso, ra-isul wasaare ku-xigeenka uu tegayo, in maamulka deegaanka Soomaalidu ay goobtaasi tegi waayaan soo khalad maaha?
Waa qalad dee. Yaa u ogolay horta meesha haddii 3000 4000 oo ciidan lagu wareejiyey, meeshan baaritaankeeda socotay, Abiyi sirti uu qarxiyey, si bareer oo u sheegay Soomaalida hub ma haysato, dadkiiba hubka haysta waa Liyu Bolis iyo nimankaa la yidhaha Malaysia iyo Cagjar, mana awoodaan inay dagaal galaan. Marka dee marba haddiiba Liyu Bolis iyo raggaan aysan howlgalayn ee dagaal qaadan, shacabkuna dagaal ma geli karaan. Haddee banaan baxan, waxaa madax ka tooganaya Liyu Bolis iyo waxaa tooganaya iyo maleeshiyada iyo booliiskaa tooganaya dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Soomaalida ayadaa isku xoog weyn, horaan kugu sheegay, badooda iyo berigooda iyo shidaalkoodana waa la qaadanayaa, meel walbana saasaa loo dafaqaysan doonaa, waana arki doontaa badahana iyadoo la tago waa arki doontaa. Tanna haddana dowlad deegaankana saasaa loo qaadanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaah oo maqan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan tagno xuduudka Etoobiya iyo Eritrea ayay xiisadu ay sii adkaanaysaa.
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saraakiisha ku amray baa layidhi inay ciidamada ay ka ururiyaan telefoonada. Arrintan ayaa loo arkaa dagaal ee ka dhex qarxaya Etoobiya iyo andhaho Eritrea, maadaama maalmihii ugu dambeysay dowladda Etoobiya uu hub badan u degayay iyo diyaarado la sheegay in Bakistan iyo dalka Indiya iyo sidoo kale Shiinaha laga soo gaday ay degayeen. Madaxweynaha ayaa amray baa layidhi inay ciidamada telefoonada laga ururiyo, saraakiisha ayaa lagu amray baa laleeyahay. Arrintan oo laga oo u eg baa laleeyahay inuu madaxweynuhu diidan yahay dagaalkaasi xogtiisa inay cid un ay ogaato, asagii saraakiisha ugu sarreeya keli ahna ay hawshu ay ka dhaxayn doonto. Bal saaxiibka Gooni ay weydiinay, Gooni oo xog soo dhacday ayaa sheegaysa inuu madaxweynaha dalka Eritrea uu yidhi telefoonada ciidanka laga ururiyo oo ciidamadu heegana hala geliyo, telefoonaha laga dhigo. Ciidan see telefoon looga dhigi karaa?
Walaa horta sida marka dagaal la galaya teleefanada la duuba iyo kelibyada iyo waxaas dhibaato waaye. Hadda Soomaaliya waa ogeed markay Shabaabka la dagaalayeen kelibyaa lasoo duubi jiray oo maalinba halkan xabadda socota intaa la maray Ciidamada la jiba.
Ciidamada jibinaya.
Marka kelibyadaas lasoo duubayo, Shabaabka naftigooda waxba ka qiimaysan jireen. Marka cadowgaada markaa la dagaalaysid, dhagoolnimaa lagula dagaalaa. Ciidanka halawhalawga isku hagaan, saasaa lagu howlgeliyaa dagaalka, saasaa lagu galaa. Marka teleefanada casriga ee smartka ah ee maxaa la yidhaha, qofkii marka laga duubo dagaalkii wixii la duubay, ciidamada intay leegyihiin tirakoobyaa la sameynaa arrinta. Marka Afwerki waa shax dagaal, mana ogola in ciidamadiisa ay wataan, waana arrin wanaagsan. Sharciyadda dagaalkana sidaas ninka dagaalka yaqaano oo wax fahansana saas yaqaano. Marka arrintaasina waxaan is leeyahay waa arrin dagaalgelin ah oo loogu talagalay in Abiy Axmed lagula dagaalo iyo ciidankiisa. Midda kale, maba jirtaba hadda tabar hadda Etoobiya kula dagaali karta Eritrea ma jirto oo cabsi weyn hayso. Abiy Axmedna waxaa laga soo sheegay in caalamku hadduusan kasoo gaarin halis weyn ay ku jiraan, dhibaato weyn ay dareemayaan, dhulkoodana la qaadan doono dhowaan. Waana sidaa hadda muuqato oo aniga isleeyahay arrintan way hirgeli kartaa, xataa way dhici kartaa. Tigray iyo nimanka la yidhaha Eritrea iyo Fano isbiirsaday ayaa baasho awood u yeelay, ayagaasaan iska warqabo, dagaal weyn aan dhici doono shidow sida muuqato.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale Tigrayga weli waxay ku sugan yihiin dhulka Canfarta, halkaas dhuufisyo waaweyn ay ka qodanayaan. Dowladda Etoobiya wafdiyo badan bay dirtay oo ilaa ay u dirtay gobolka Tigray si ciidamadaasi loo celiyo. Safiiraha kamid ahaa, qolayaasha baadhari, maxaa la kuwa kaniisadaha ugu waaweyn sida abagadhayaasha ayaa kamid ahaa. Dhammaan way ka diideen, waxay dhaheen wax ciidankan oo soo noqonaya male. Ciidankuna halkaas waxay joogaan shaqo gobolka Tigray ammaankiisa lagu ilaalinayo. Inkastoo hore ay u sheegeen inay la dagaalamayaan ciidamo lagu soo hubeeyey oo ku sheegeen dowladdu inay soo hubaysay ay raadinayaan, haddana way diideen. Halkiina dhadhaaqyo ayay ka wadaan. Waxaana laleeyahay hub culus bay Tigraygu dhulkaasi ku rakibeen oo dhul loo geli karo ma aha. Dowladda Etoobiya hadday isku daydana dee halkaasi khasaaro weyn ayay kala kulmaysaa oo dee xaalad adag ba halkaasi ka tahay. Nimanka Tigrayguna waxaad moodaa hadda inay niyad weyn u hayaan inay dagaal la galaan Abiy Axmed, maadaama gadaashooda ay Eritrea taagan tahay, dhibaatana in hadda Eritrea ay Tigrayga ay ku hayn. Dhankaasa u gudbayna. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, ninka lagu magacaabo Goniow Shimelis Abdisa, wuxuu yidhi Geeska Afrika maanta Oromo qolo iska celin karta male. Marka wuxuu yidhi xoogaga na gargaraacaya ee rabo inaan soo maaragtay aan si dhab ah aan ugu jawaabno, waxaan dhihi lahay naftina ku khabaarina la heshiiya Oromadu. Oromadu 8 sano u dambeysay quwaddeeda ayay midaysay buu yidhi. Wuxuuna yidhi marrana ma dhici karta buu yidhi inuu xukunku dib dambe uga wareego Oromada. Kula tahay arrintaas inay dhab tahay?
Dhab ma noqon karto, sababtoo Oromo si kasta hadday u midoodo, Oromada 50-ka milyan lagu sheego, si kasta hadday u midoobaan Tigrey kama adkaan karaan. Si kasta hadday u midoobaan Amxaare kama adkaan karaan. Si kasta hadday u midoobaan Soomaali kama adkaan karaan. Marka yoo u sheegaya Abiy Axmedkan, maxaa la yidhahda, tabarta hayso oo maxaa la yidhahda, Oromo ninka ugu geysan horta waa Abiy Axmed. Nin kaloo geysay Oromo ma qabto. Birhanu Jula.
Oromada waxaa la yidhi kunkii sanaba hal nin baa kasoo dhex baxay.
Ha, Birhanu Jula waxaa la sheegaya kulli waa eber. Marka se aniga is leeyahay Oromo maanta geesiyaala wax xoreynayso ama wax qabanayso ama dalka Etoobiya xoog ku haysan karto ma jirto. Abiy Axmed haddii hadda 7 sano laqay, hadduu sanad keliya ku darsado oo hadda bilooyinka dhiman ay dhamaadaan, Wuu dadaalay.
Wuu dadaalay dhe.
Sababta aaminsana, sabab ma suurageli karto. Dagaal weyn aa dhacayo, Etoobiya dhan aa burburayso, kala haadaa dhici doono, dagaalka ugu cuslaana dhici doono gudaha dalka Etoobiya. Marka ha Oromo hadday tabar leedahay ha iska celiso Amxaaro iyo ha iska celiso nimankan la yihahdo, maxaa la dhahaa, Tigray, ha iska celiyaan wala markaasaa la arki doona. Eritrea iyo dagaalkeeda intaa la gaaro waa arrin gooni, taas oo arrin wadan to wadan udhexeysa waay. Taas meesha qadiida waa iska gooni, laakiin gudaha dalka Etoobiya Oroma haysan doonto oo 10-ka sano ilaa Iska haysan doonto, waxba kama jiraan.
Weligeed haysan doonta.
Waxaas waa iska fan, waxa waaye soco weyne ma orodnaa waay, taas meel ma gaari doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. Isla xog soo baxaysa ayaa sheegaysa, inkastoo xogtan ay tahay xog aynaa kasii hordhacaynin, ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ee horey loo kala diray in ay jiraan ciidamo badan oo gudaha Soomaaliya galay, aan dowladda Somaliya aan diiwaangelinin, Jubbaland aan diiwaangelinin, Hubkoodiina wata goobo ka mid ah goobta ma sheegayno oo goob Soomaaliya gudaheeda inay hubkooda ku haystaan ay degan yihiin baa la xog ah sheegaysa, oo saraakiil ay hogaamiso oo dad siyaasiyiin dalka dibad jooga ay la soo xiriireen oy leeyihiin dib u weerara deegaankii. Arrintaasi suurtagal ma tahay inay Liyu Boolis is urursaday gudaha Soomaaliya ku sugan meel iska degan inay dib usoo weerari karaan gudaha deegaanka?
Walahi dee ma garan karo arrintaasi. Haddii ay jirto waa arrin halis keenayso, sababtoo sabab New Police ee ciidamada intay baxaan ee New Police ay tagaan gudaha Soomaaliya, haddana dowlad deegaanka soo weeraraan.
Dib xagga isku urursadeen baa gudaha Soomaaliya.
Haddee qaabkaas ma fahmi karo.
Saraakiil baa horkacaysa inay jabhadeeye maraan baa layidhi.
Haddee maxay u jabhadanaya? Sababta u jabhadanaya yee rabaan in xukun qabto, macag jaray tuurayaan, qorshe ileen waa in la ogaado horta.
Nidaam jabhaday samaysteen baa laleeyahay.
Hadde waxa u mataraysa jabhada haddaa iska samaysato oo aad ciidamadii dowlad deegaanka walaalaha saaxiibada la dagaasho, de aqli ma aha. Aniga haddaa dhehaysa cagjana xil ka tuuraa, dagaal saasaan ku galayaa, waa war la yaqaano waay. Haddaa dhehaysid qorshe kalaan wataa oo Etoobiya la dagaala oo shidaalka dowlad deegaankan diidanaha in la qodo, waa war gooni ah. Laakiin Jabhada aan iska samaystay, aan Soomaaliya galay, aan hub ku aruursado, ganacsida ila soo xiriirtay, kadib aniga dowlad deegaanka dib u weerara, arrinta arrin natiijo leh ma ahin, waana arrin fashil.
Suurtagal waaye.
Haddee lacala dhacda xataa dadka sameeyey, dadka shaqeeyaba ayay markaasi aaba dhihi doontaa, laakiin waa arrin fashil keeni doonto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya iyo gobolka Sanaag iyo xaaladda halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba kala jijiidka ay maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo ee curdunka ee dhowaan la rabo ama taarikh 10 in lagu dhammaystiro halkaasi maamul rasmi ahna uu noqdo, kumeelgaadhkiina uu ka bixiyo khilaafka halka uu maraya iyo ciidamada badan halkaasi ku kala wajahan iyo Puntland iyo Somaliland sida ay iskula jaan qaadeen iyo heshiiska siday ugu yihiin ayaan barna mar kale saaxiibka Gooni u bandhigaya. Gooniow, Somaliland iyo Puntland way kasoo horjeedaan maamulka SSC Khaatumo, ergooyin baa halkaasi ku qulqulaya, xaalku xaggee maraya?
Walaa horta gobolka Sanaag waa arrintiis waa isbedeshay. Ergooyinka hadda Sool ay isugu tageen, 500 oo ergo oo nabadoono iyo salaadiin isugu jiro ayaa gaaray magaalada Lascanood, waana arrin la midayn doono SSC Khaatumo iyo nimanka la Maakhir State oo hal maamul isku noqonayo, magacna ay la bixi doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan magaca already in la bixiyey, in loo bixiyey Solson oo dad Ha, Solson.
Solson.
Marka waxaa waaye Sool iyo Sanaag waaye.
Solson.
Ha, warbaahinta duulduulkeeda sidaas lena Solson taasaa loo bixiyey.
Maamulka Solson.
Maamulka Solson. Marka waxaa is leeyahay arrintan way hirgelaysaa, inkastoo dadka beelaha qaar iyo nabadoonada Puntland ku sugan ee beesha Warsangeli ay leeyihin anaga maya, kama mid nihin, anaga Puntland aan ku haysana, halkaanaan deganahay, reer Puntland aan nahay, Warsangelina waa nahay oo maana dhalna, waa u dhalna halkaas, shaqana kuma lihi SSC Khaatumo dadka ku biiraya, anaga shaqa kuma lihin, oo xataa suldaanka uu ka mid yahay, inkastoo shirka jaraa'id la qabtay suldaanka uusan ka mid ahayn, haddana waxyaaba badan oo siidanna way jiraan, laakiin dadka intooda badan beesha Warsangeli SSC Khaatumo ku biiraysaa. Xalku marka halkaasoo maraya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu Laascaanood tegi doono, sawiraantiisa in darbiyada lagu dhejiyaa la sheegay iyo jidadka in lagu dhejiyo sawira, maxaa la yihahdaa?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa arrin SSC Khaatumo dad nabadda u hiiloon, dad soomaalinimada u hiiloon, dad maxaa la yihahda nabad jeceelka iyo Soomaali jeceyl ka batay, dad waxaa waye gobonimada ku burburtay. Marka dad baa waxay leeyihin ma noqon kartaan maamul oo waxba ma taraysaan oo beri aad is cunaysaan oo waxba ma samaynaysaan. Hadda 2 sane bar ay maamul yihiin, ismayna cunin. Marka waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo oo nimankan maamul ma noqoteen, ha war maamulkiin ahaada, dowladda ma hoos tagaysaan, ha hoos taga, maamulkaas halkaas ha ku hirgalo in loo yidhahdo dadka. Laakiin Somaliland iyo Puntland dhinacyada ka gobgobsanayo way qaylinayaan, waxay leeyihin gobolkan Sanaaga dhexda ku yaallo waa la wada degaa, qolo walba waxaa waaye dhexda degtan oo ugu badanna waxay leeyihin annaga nala jirtaa. Somaliland waxay leedahay Sanaag waa 1900 iyo waxaa la isku daray 68-dii, annaga naga mid yihiin. Kuwan kale Puntland waxay leeyihin 98-dii aan isku darsanay, annaga naga mid yihiin. Qolo walba dhinaceeda u qaylinaysaa. SSC waxay tiri annagaa idin martiqaadnay oo maxaa la yidhahdaa saasaan idinkugu martiqaadnay, nagu biira, maamulaan wada noqonayna, waxna wada qabsanaynaa, iskoolaad, mashaariic waxbarasho, dekado ayaa la samaynayaa, howlo badanaa soo socdo mashaariica. Marka ma garan karo qaabka hadda loogu diiday iyo sababta leey adiga ha noolaan anna aan noolaado, anigu waa fahmi waaye. Meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna isbuucan soo socdo hadduusan noqonin isbuuca ku xigon oo tegi oo noqon doonaa.
Laascaanood tagaa.
Laascaanood tegi doonaa sida ay warbaahinta aada u sheegayso. Sawiraantana magaalada Laascaanood oo lagu wada dhejiyay xogta aad usoo baxaysaa. Rag fara badan oo mas-uuliyiin ah anaga xogta aan ka helana waxay leeyihin Laascaanood meel kasta sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhegan. Marka warbaahintaasna ishaan ku hayn doonaa meeshii ay maxaa la yidhahda ku dambeysa arrintaasna waa fiirin doonaa shidow.
Dhankan maxaa ugu dambeeyay Moqokori iyo deegaanadan ila meereysada noqday, xaaladooda maxaa ugu dambeysay?
Deegaanadaasi horta beesha Xawaadle way hadashay, waxay tiraa dagaalka annaga aan ku jirno waa dagaal qabiilay yidhaahdeen, anagoo kaligeeno qabiil inaan la dagaalano shabaab macquul ma ahayn, qabiilaad kalena lama dagaalamayaan, macuusladooda lama arko, raggoodii ma dagaalamayaan, dowladdu waxay dhaheen nooma garbaxayso, dowladda hubayna siisaa keliya, hubna meel walba aan ka heli karnaa, haddaan Itoobiyada xataa meelaha joogto hubna sii dhahno dadaan ku weerina waana siinayaan.
Marka hub keliya ma rabna annaga, waxay dhaheen in dhaawacyadana la qaado, in dowladda nala howlgasho, in dagaalku daacad noqdo, in dad kaloo nala dagaalamo la keeno, in midnimada laga shaqeeyaan rabnaa ay dhaheen. Laakiin annaga keliya ciidanka qaranka waxay yidhahdeen nalama dagaalgalayaan, haddii meel aan wada galno waa nooga soo baxaynaa dagaalka.
Ciidanka qaranka
Marka maalin kasta in dagaal noogala soo baxa anagu ma adkeysan karno. Hadda kadib meesha xaaladana dagaal ma gelaya. Marka Cali Jeete oo la taliyaha dhanka macuusleed madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa gaaray Jidda, gaar ahaan Maxaas, waxaana la sheegay Moqokori duleedkeeda inuu hadda khudbad ku qabanayo, dagaalna ay qaadi doonaan saacada soo socdo si gacanta dib loogu dhigo Moqokori. Moqokori xalay waxaa la sheegay ciidamada dowladda iyo nimanka la yidhahdo inay galeen, waxaa la yidhahda macuusleyda, kadibna saaka aroornimadii ay ka baxeen. Haddana markii shabaabkii ay soo laabteen ayadoon dagaal dhicina, laba bar oo kala duwan laisku bedelay magaaladaasi. Haddana waxaa leeyahay dagaal kala ka dhici doono, shabaab ah hadda aan badnayn aana ku sugan. Marka ma garan karo meesha ku dambeyn doonto. Ila mareysadana way jirtaa. Siyaasiyiinta iyo dadka meesha degan ee beelaha Hawiye ayaa naftikooda cashare iyo khiyaanooyin iyo shirqoollo isku dhigaya oo aan doonayn dagaalkan in mid laga noqdo, oo siyaasiyiintu ay ku dhex milmeen oo dadka ay kala jiidanayaan. Daacad markay noqdaan, waxaa la beesha Hawiye waxaa la dhahaa one day lagama haysan karo, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabelle one day xataa lagama haysan karo, shabaab waa la iska saari karaa, laakiin daacadnimaa jirin. Inta daacadnimada ay ka imaanaysana isbedela ma imaan karo, saanayna baasha aan doontaa shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gudaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.